Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa waxaa soo dhacay war ku saabsan in gebi ahaanba hawada laga saaray channelkii Marish Beauty Channel, kaas oo ay Marish isticmaali jirtay. Guud ahaan hawada ayaa laga saaray. Tani ayaana kusoo aadaysa dagaalka kala dhexeeya Marish Qurux Kudhiigle. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xog arrintan ku saabsan iyo sidoo kale dadka ugu dhow ee arrintan looga cabsi qabo inay ka dambeeyaan amba maleegeen ayaan muuqaalkiina ku faahfaahin doonaa. Ee kusoo dhawaada mar kale, subscribe channelka saaro oo gambaleelka furo, sidoo kale like saar muuqaalkaasi asxaab badan uu u gaaro u wanaagsan sida adayga oo kale ah. Haddaan muuqaalkeenna si toosa daawadayaal gudaha u galno, waxaa gebi ahaanba hawada laga saaray oo hawada ka maqan channelkii YouTube-ka oo ay isticmaalaysay Marish Beauty. Channelkan ayaa laga war helay isagoo hawada ka maqan. Marish ayaa doonaysay in ay channelka isticmaasho, balse mar qura ayay aragtay isagoo hawada ka maqan. Xog aanan hayno ayaa sheegaysa in Marish fariin loogu soo diray dhanka Gmailka oo YouTube-ka iyada ay leedahay, taasi oo loogu sheegayo in qof kale uu la isticmaalayo. Taas ayaa walaac ku beertay Marish, taas oo keentay in qofka kale oo aan ilaa hadda la ogeyn qofka uu yahay la isticmaalayay channelka amba email loo soo diray lagu sheegay arrintaasi. Qofkan ayaa awood u leh inuu la isticmaalo channelka, waxaana la sheegay in gebi ahaanba hawada laga saaray. Xogo badan ayaa jira oo arrintan ku gidaaman. Awoodda Afraad waxa uu ilaa hadda hayaa xog ku saabsan in arrintan ay maleegeen Amiin iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle oo ay iyagu ka dambeeyaan. Sababtuna waxay tahay xilliga ay kusoo aaday arrintan. Marish Beauty waxaan ognahay inay bahdishay oo ay si xun oo aan la filanaynin u gashay Qurux Kudhiigle, kadib markii live ay labadooda ku wada jireen ay si xun ula dhaqantay Qurux Kudhiigle. Aan ognahay Marish waxyaabaha uu soo qabtay iyo sida uu ugu soo dadaalay iyo channelkeeda siduu sare uu soo qaaday, muuqaalada oo la soo duubay iyo weliba saaxiibtinimadii iyo wanaaggii badnaa ee ka dhexeeyey ayay mar qura dhulka ku aastay. Taas ayaa waxaa la sheegay in ay keentay in Qurux Kudhiigle uu u tashado, welibana uu maleego arrintan. Amiin ayaa la sheegay in uu ku lug leeyahay isaguna. Xog aan helna waxay sheegaysaa in Qurux Kudhiigle iyo Amiin ay yaqaaneen passwordka iyo emailka ay lahayd Marish oo ay ku isticmaalaysay channelkeeda Marish Beauty Channel. Sida daraaddeed waxaa la sheegay in iyagu ay channelka jabsadeen, welibana ay maamulayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gebi ahaanba uu ka maqan yahay channelka hawada oo YouTube-ka gebi ahaanba laga saaray. Arrinta ugu weyn waxay tahay, sida xogta aan ku hayno, in dadka gacanta hadda ku haya oo laga cabsi qabo in Qurux Kudhiigle Amiin ay yihiin in ay sameyn karaan laba dhacdo. Dhacdada koowaad waxay tahay in gebi ahaanba ay muuqaalada ka delete garayn karaan channelkii Marish Beauty, taasi oo caqabad weyn iyada ku noqon karta. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay sameyn karaan in gebi ahaanba ay sidaasi hawada kaga sii maqnaado channelka oo ay gacanta ku hayaan iyagu, taas oo mar kale xaalad culus ku keeni karta Marish oo aan ognahay in channelka uu ahaa channel ay ku xirnaayeen dad ku dhow half million ruux. Taas ayaa la sheegay in meesha ay ka bixi doonto mar haddii channelka hawada laga saaray oo ay rag hubeysan gacanta ku hayaan. Sidoo kale maadaama channelka gacanta lagu dhigay, waxaa cabsi weyn iyaduna ka jirtaa in passwordka la bedesho, maadaama dadka la wareegay ay passwordka garanayaan amba ay yaqaanaan. Culays weyn ayay taasi mar kale ku keeni kartaa Marish mar haddii lala wareego channelkii. Channelkan waxa uu ahaa channel iyadu ay isticmaali jirtay, welibana muuqaalada ay kusoo baahin jirtay, views fiican lahaa, lacag badan ay ka shaqeyn jirtay. Waxa ayna ahayd goobta amba barta ay ka shaqaysato, welibana lacagaha ugu badan ay ka hesho, welibana ay ognahay in nolosheeda waxyaabaha ay ku maareyso inta ugu badan ay channelkan Marish Beauty ay ka heli jirtay. Laakiin hadda waa xaalad culus in mar kale channel kale ay sameyso, welibana hadda ay soo abaqaado mid cusub la sameeyo hadda iyo kow. Waa arrin kale oo aanan runtii fududayn una baahan waqti kale in la geliyo. Sidan in loo galo Marish, dad badan ayaa ku taageeraya Qurux Kudhiigle Amiin oo waxay leeyihiin Marish way u qalantaa amba way ay mutaysatay in sidaas loo sameeyo.
maadaama ay si xun ula dhaqatay Qurux Kudhiigle, oon ognahay sida uu usoo gacan qabtay ama garabkeeda u istaagay xilli ay garab u baahnayd. Laakiin dad qaarkood waxay leeyihiin wax wanaagsan ma ahayn in isfaham darro amba in labadooda oo ismaan dhaafay hadallo qaarkood iyo doodo laisku fahmi waayey, murankii ka dhashay, in arrin noocaas oo kale ah in Qurux Kudhiigle uu sameeyo amba inuu ka xanaaqo waa runtii arrin aanan ku habboonayn saaxiibtinimadii hore, oo waxaa wanaagsanayd ay leeyihiin dadkan in Qurux Kudhiigle uu sabro amba uu dulqaato, qaab kalena wax lagu xaliyo. Laakiin sidaasi ma noqon sida hadda muuqata, oo Qurux Kudhiigle si awooda ayuu u isticmaalay oo janalkii waxaa la sheegay in hawada uu ka saaray, isagana uu maamulayo. Qurux Kudhiigle waxaan la ogeyn sida uu sameyn doono janalka, muuqaalada miyuu ka wada daleydi doonaa ama sidaas ayuu janalka sii ahaan doonaa, hawada miyuu ka maqnaan doonaa? Hadda waxaa socda, sida wararka aan helayno ay sheegayaan, dadaalo ku saabsan in Qurux Kudhiigle lala hadlay asxaabta kale ee Nairobi ku sugan, kuwaasi oo la sheegayo in lagala hadlayo sidai arrintan ku dejin karaan ama xasradan xal lagu heli doono. Taasi waxyaabaha ugu waaweyn ee taagan xilligan waa intaas. Qurux Kudhiiglena lama oga sida uu arrintan kaga falcelin doono. Qurux Kudhiigle sida muuqata waa nin dhibaato loo geystay oo si xun loola dhaqmay, sida daraaddeed ilaa ay hadda calooshiisa kama aysan go'in sida ay Maariish kula dhaqatay, inkastoo muuqaal uu soo duubay uu kaga hadlay arrintaasi oo uu dadka u muujinayo inuu yahay qof yara, arrintaasi aysan arrin saa'id looga xanaaqo oo la boonbooniyo aysan heerkaasi gaarsiisanayn oo ay tahay wax caadi ah. Haddana waxaa la sheegay in niyadiisa iyo sidoo kale qalbigiisu ay u muuqato inuu yahay qof doonaya inuu aargosto. Marka maxaa kusoo aadiyay dadku leeyihiin dagaalkooda iyo sidoo kale in gebi ahaanba Maariish janalkeedii hawada laga saaro? Hadda walwal badan ayaa Maariish haystaa, waxayna ka shalaynaysaa sida ay Qurux Kudhiigle ula dhaqantay. Hadda walaac ayaa u shidan, dad badan ayay wacaysaa oo ay weydiinaysaa sida wax laga yeeli karo arrintan iyo in Qurux Kudhiigle lagala hadlo. Labadan shaqsi, laba shaqsi oo saaxiibo ay ahaayeen, dad iskaga dhow, laguma fududaan karo arrintooda in la dhex galo. Xaaladda dhex taagan waxaa macquula in si hoose ay u xalinaysan doonaan, dad badana ay rajeynayeen. Laakiin arrintan marka ay timi amba marka ay soo baxday in hawadii laga saaray janalkii Maariish, arrinta waxay u muuqataa in ay farax kasii baxayso oo ay xerga goosatay. Dad badana waxa ay leeyihiin arrintan haddii aan loo helin dad si dhaba u dhexgala oo arrintan ka warkeena, in xaalku uu sidan kasii dari doono. Labadan shaqsi waa laba shaqsi oo saaxiibo ahaa, weliba aad isugu dhowaa, kumana degdegi jirin inta ugu badan live hadda marka ay saarnaayeen ama marka ay murmeen, isla markii liveka kama wada degin oo waa iska sii dul qaateen. Waa laba shaqsi oo marka hore dhib iyo dheefba isla soo qeybsaday. Dadkuna waxay aaminsanaayeen in labadan ruux ee Maariish iyo Qurux Kudhiigle in ay kaftan wax uun ka yihiino oo aysan ka ahayn wax la talagal ah, sidii Maariish iyada lafteed ay sheegtay oo ay tiri wax xanuunsanaa yara waana dulqaadan waayey, Qurux Kudhiiglena isaguna ima dulqaadano, sida ana sameeyey ayuu asaguna sameeyey. Marka hadda Maariish dhibaato weyn ayaa haysatay, janaalkii hawada ayaa laga saaray. Markana Qurux Kudhiigle arrin gacantiisa ayay soo gashay, waxa uuna maamulanayaa janalkii Maariish. Lama oga sida looga qaadi doono amba lagu xalin doono. Waa nin aad u xanaaqsan, Maariishna ma aqaan sida ay sameyn doonto. Raaligelin intii ay samaysay ka badan ayuu kaga baahan yahay Qurux Kudhiigle. Intaas ay dadku isweydiinayaan. Waxyaabihii kusoo kordhana waan idiin soo gudbi doonaa. Muuqaalkan halkaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo ammaano Allah sidaas.